Oo ka bilaabmaya aayadda 36aad min suurati Yuusuf. Qaala Allahu tacaala: wadakhala macahu sijna fatayaan. Nabiyullaahi Yuusuf waxaanu xalay soo qaadanay iyada oo gurigii lagu imtixaamay, gurigii uu kusoo barbaaray ee markaasi wasiirku uu joogay iyo xaaskiisu, in gabadhii lagu fitneeyey. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryey in Ilaahay uu ka badbaadiyo sharkooda, jeelkiina sidaasi uu ku galay. Waxa uu yihi markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala: wadakhala macahu, wadakhala waxaa galay, macahu ay maca Yuusufa, Yuusuf la jirkii, asijna jeelkii waxaa galay, fatayaani, laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa galay, ama fatayaani laba addoon ayaa galay. Addoonka alfata baa lagu idlaaqa. Labadii wiil way riyoodeen habeennimadii, kadib bay markaasi aroornimadii u yimaadeen Nebi Yuusuf oo ay uga warrameen riyadii ay ku riyoodeen. Qaala axaduhumaa, labadii wiil midkood baa wuxuu yidhi: innii araanii, waxaan is arkaa, ay fi nawmi buu ka wada, hurdada dhexdeeda waxaan isku arkay, acsiru aniga oo miiraya, khamran ay cinaban, cinab aniga oo miirayaan is arkaya buui. Marka araanii waan is arkaa, waan arkay buu ka wada, laakiin suuradaasi uu arkay ee xalay toole ahayd buu istixdaar ku samaynaya, kaanama imika inuu arkayu kaaga soo qaaday, si aad kaanama adigana goobjoog oo kale aad u tahay ood wixii la arkayso oo ku xeeldheeraanshihi ma nooc balaaqada ka mid a. Marka inii araanii waan arkay buu ka wada hurdada dhexdeeda, acsir aniga oo miiraya, khamran, khamriga de lama miiro, cinabkaa la miiraa, markaasuu khamri noqda marka la khamiiriyo. Marka halkan cinabkiibuu khamri ku ilaaqay. Waxay idhahdeen waa biictibaari maa yauulu ilayh, shaygu wuxuu ku dambayn doono waa lagu magacaabi karaa, oo cinabkii wuxuu ku dambaynaya waa khamri, saa daraaddeed ba uu ku ilaaqay. Culamada qaarna waxay leeyihin maye, Cumaan, reer Cumaan ayaaba cinabka khamri u yaqaana. Marka khamran ay cinaban, cinab anigoo miiraya oo dee khamri ka dhigaya baan riyada dhexdeeda isku arkaa buui. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: innii araanii, aniguna waan is arkaa, axmilu aniga oo ku sida, fowqa ra'sii madaxayga dushiisa, khubsan roodhi anigoo ku sidaan is arkaa buui, roodhidaas oo ta'kulu ay cunayso atayru haadu minhu xaggiisa, shimbiruhu ay ka cunayaan. Madaxa anigoo khubus ku sida, khubustaasina ay shimbiro cunayaan baan riyadii isku arkay buui. Ee nabi'naa nooga warran Yuusufow, bita'wiilihi ay bitafsiirihi, labadaa riyo tafsiirkooda nooga warran. Ata'wiil wuxuu ku imaadaa bimacnaa tafsiir. Ama nabi'naa waxaad nooga warantaa bita'wiilihi, riyadaas waxay ku dambayn doonto waaqica, waaqica siday noqon doonto iyo waaqica siday u dhici doonto nooga warran. Ata'wiil wuxuu ku imaadaa bima yarjicu shayu ilayh, shaygu wuxuu ku laaban doono, u noqon doono, ku dambayn doono. Marka riyadu waxay ku dambayn doonto, waaqica siday noqon doonto noo sheeg. Innaa naraaka, annagu waanu ku aragnaa, min almuxsiniina, kuwa samafale inaad ka mid tahay. Halkaa culimadu markaa su'aal bay isweydiiyeen, waxay idhahdeen labada nin maxay ku garteen Nebi Yuusuf riyadooda inuu fasiri karo, ma cid kaleba u tagaan? Jawaabteedu waxay tahay, waxaa suuragala bay yidhahdeen jeelka markay la soo galeen inay arkeen Nebi Yuusuf oo dadka riyooyinka u fasiraya, dabeedna iyagana maadaamay riyoodeen ay riyadiisaa ula yimaadeen, taasaa suuragala. Riyo caadi oy riyoodeen miyay ahayd mise imtixaamabay islahaayeenna waa la isweydiiye. Dee daahirka Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa nimankan inay caadi u riyoodeen, inii araani buu yihi, saasaan arkaya buu yihi, ee imtixaan ay imtixaamayna ayna ahayn. Waayo waxaa ku tusinaya inay riyo dhaba ahayd, siduu u fasiray Nebi Yuusuf ayay u dhacday. Waxay iska yidhahdeen hadday tahay dee wax tafsiir geli karaba maaha. Marka maxay u yidhahdeen innaa naraaka min almuxsiniin? Horta maxay uga jeedaan innaa naraaka min almuxsiniin? Dadka samafale inaad ku jirtaanu kuu aragnaa. Waxay ka wadaan bay dhahdeen culimmadu, yacni qof fiican baa tahay, oo jeelka dhexdiisa waxay arkeen isagoo Nebi Yuusuf qofka buka soo booqanaya, isaga oo markaasi waxa weeyaan ka buka daweynaya, Dabadeedna waxay leeyihiin anta min almuxsiniina linnaas, dadka kuwa u samafalaad ka mid tahay, annagana riyada noo fasiro, samafalkaa noo samee. Ama waxay ka wadaan anta min almuxsiniina fii cibaadat illah, cibaadada ilahay kuwa ka samafala ayaad ku jirtaayo. Waxay yidhahdeen waxay arkeen isaga oo salaad badan oo soom badan jeelka dhexdiisa, marka anta muxsinun fi ddiin bay ka wadaan. Waxaa kaloo soo gelaysaa inaa naraaka min almuxsiniin, kuwa wanaajiya fasirka riyooyinkaanu ku aragnaa. Inaa naraaka min almuxsiniin ay miman yuxsinu fii cilmi atacbiir, riyada fasirkeeda nin ku fiican inaad tahaanu ku aragnaay, riyada noo fasir. Maxay ku ogaadeen? Riyooyinku fasirayey iyo qaabku u fasirayey ba arkeen inuu cilmi u leeyahay. Marka qaala wuxuu yihi markaa Nebi Yuusuf, marka horta labadan wiil miyay ahaayeen? Waxay mufasiriintu leeyihiin midkoodna wuxuu ahaa cuntada boqorka mid qaabilsan, boqorkii weynaaya Masar, maaha wasiirkii uu Yuusuf la soo koray, boqorka Masare riyoon doona ayaa cuntadiisa ninkani uu mas-uul uga ah, karinteeda iyo waxa dabaaq u ah. Ka kalena wixii cabitaan iyo sharaab boqorka loo sameynayo mas-uul ka ah. Maxaa lagu soo xidhay? Waxay idhahdeen labadoodii baa isku waafaqay boqorka inay sumeeyaan ay cuntada sun ugu daraan, tiibaa lagu ogaaday. Markaa saa daraaddeed baa loo soo xidhay. Marka qaarkood waxay leeyihiin kan cuntada sameynayey baa hawsha waday, kanna inuu qariyo uu ka aamuso isku waafaqeen, saa daraaddeed hadhow tolo waa la dili doonaa kii dabaakha ahaa ee cuntada sameynayay, kii cabitaankii waxaan sameynay waa layska sii dayn doonaa, maadaama isaga la doonaya in la yar ciqaabo, maadaama uu la waafaqay, lakiin ninka hawsha wadayba ninkan kale. Qaala wuxuu ku yihi Nebi Yuusuf laa ya'tiikumaa idinma imaado dacaamun, cunta idinma timaado, cuntadaasoo tursaqaanihi laydinku arsaaqayaa, ilaa hadday idin timaadana naba'tukumaa waxaan idinka warrami doonaa bita'wiilihi, fasirkeeda iyo waxay ku dambayn doonto cuntadaasi baan idin sheegi doonaa, qabla an yaatiyakumaa intayna cuntadaasiba idin imanin baan warkeeda idin siin doonaa. Way Nabiy llahi Yuusuf intii aanu riyada fasirkeediiba gelin hawshanuu sheegay. Marka hawshan muxuu u sheegay? Wuxuu doonayay bay yidhahdeen culimadu inuu u caddeeyo riyadaa fasirkeeda cilmigeedii inuu leeyahay, oo iska dhaaf waxay ku riyoodoone cuntada xataa loo soo wadaa noocay tahay inuu uga warrami karo, waxyi Ilaahay subxaanahu watacaala u waxyooday oo uu baray ay taas. Maxaa laga wadaa laa yaatiikumaa dacaamun tursaqaanihi? Laba macnoba culimadu way saareen. Kow, macnaheedu inuu yahay laa yaatiikumaa dacaamun, cunta idinma timaado fil yaqadati, soo jeedka iyo iminka cunto laydin keenayo oo xaggaa ka imanaysaa jeelka ma jirto, ilaa naba'tukumaa hadday jirto waxaan idinka warrami karaa bita'wiilihi, tafsiirkeeda, qabla an yaatiyakumaa intayna idin imaninoo noocay tahay baan idin sheegi, midabkeedu siduu yahay baan idin sheegi, waxay ku dambayn doonto, ma mid caafimaad aad ka heshaanba, ma mid aad ka xanuunsataanba, intaas baan ka warrami karaa. Marka muxuu doonaya? Aqoontiisii inuu u caddeeyo de, waayo taas waxay ka qayb qaadanaysaa hadhow tolo qofkan inuu ku rumaysto. Saa daraaddeed iminka haddii dhakhtar lagu magacaabo la dhakhtar hebel baa qalliin noocaasa samaynaya oo lagu sharxo lagu ninkani PhD buu halkaa ka haystaa, experience iyo khibrad buu waxa weeyaan intaasoo sannadood u haystaa, meel heblaayuu ka soo shaqeeyey, jaamacad heblaayu wax ka soo dhigay, kan kale soo qabtay, waad ku degaysaa soo ma? Qaar ninkaasi hay qalaad leed xabad aan la garanayn, laakiin miyaad isku hadlayn karta? Maya. Marka sheekh aad doonaysa inaad wax ka barato iyo macallin, ee macallinkaasi aqoontiisii iyo xaggu wax ku soo bartay iyo siduu yahay iyo wixiisuu ku gelaya, tana waa sidii o kale. Marka saasuu ugu warramay. Kaasi waa macne. Iminka cunto laydin keenaya ma jirto, ilaa hadday jirto noocay tahay iyo say u eg tahayba waan idin sheegi karaa. Waxay la macno tahay marka Nabiy llahi Ciisa hadalka u lahaa wa unabi'ukum bima ta'kuluuna, markuu nebinimadiisa calaamadaheeda u sheegayey iyo waxay ku garan karaan inuu nebi yahay, cuntadiinaan idinka warrami karaa buuri. Wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, xataa guryaha cuntada ku kaydsantaa noocay tahay baan idiin sheegi karaa. De muxuu ku ogaaday inay waxyi tahay iyo inuu nebi yahay inay gartaan buu doonay, ila waxyi Ilahay buu ku ogaaday. Tanna waa sidii oo kale. Macnaha labaad wuxuu yahay laa yaatiikumaa dacaamun tursaqaanihi, cunto riyada la idinku keenaa ma jirto, ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi, fasirkeena idiin sheegi karaa, qabla an yaatiyakumaa, intayna idin imanin. Marka yani waaqicaan idinka warrami karaa sida noqonayso. Iminka riyaad ku riyootaan soo ma?
Inuu midna cunto wadwaday, midna cabitaan. Tu kale xataa dad ku riyootan waa idin fasiri karaa. Inuu ku xeel dheer yahay cilmiga ayuu u caddaynaya. Marka wuxuu yihi markaa daalikumaa haddaba kiinaasi. Markaa de waxay isweydiiyeen, waaye oo sidaad ku garatay hawshaas, sidaad ku gaadhay, mafaaliyaa tahay? Wuxuu yihi daalikumaa kiina aan idiin sheegay imika iyo hawshaa inaan garan karo oon fasiri karaa, waa mima kiibuu ka mid yahay callamanii Rabbii, Rabbigay i baray. Waa cilmi Ilaahay i baray, waa waxyi inaan nebi yahay tilmaamaya, ma aha faaliya waxa. Inii taraktu an waxaan iskaga tegay buu ihi millata qowmin, dad diintood, dadkaasoo laa yu'minuuna billahi, Ilaahay aan rumaysnayn, wa hum iyaguna bilaakhirati aakhira hum iyagu kaafiruuna gaala ka oo ka gaalooba. Waxay culimadu is weydiiyeen jawaabtii muxuu ugu dadejin waayey iyo fasirkii riyada xagga dambe ku fasiri doona, hadal dheer baa ka horreeya. Arrimo dhowra ayay sheegeen. Kow, wuxuu doonayey an yufiidahuma fi tawxiid, tawxiidka iyo diintii Ilahay inuu u sharxo, waayo in riyo loo fasiro iyo in diintii Ilaahay la baray iyo islaamnimadii keebaa muhiimsan? Dee in diinta la baro horta taasi u soo horreysay. Waxna waa muhim, waxna waa aham, sii muhiimsan yahay kii sii muhiimsanaa waa prioritieskii. Marka tartiib alawlawiyaat, arrimuhu say u kala mudan yihin baa loo kala horreysiya. Soomaalida maxay dhahdaan? Ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Qofkan in diintii Ilahay aad u sheegto ayaa ka muhiimsan riya iyo waxa ay fasiru ley. Taas horta uu soo horreysay. Imka tawxiidkuu kala hadli doonaa, islaamnimada, keliyeynta Ilaahay, sanamyada in la caabudo inay qalad tahay, waxaasuu sheegi doonaa. Iyaguna gaalay ahay, boqorkan iyo waxaan bu wada gaalaya. Waxaa kaloo arrinkan usoo horreysiyey si ay wax uga dhegeystaan de, oo riyada hadduu ufasiro oo kadib uha war tawxiid baan idiin sheegaya kaalaya, iskaba haysta tawxiidkaaga ku odhanaya. Laakiin maadaamay wax ka sugayaan oo jawaabtii ay ka sugayaan oo dhegeysanay, ku qasbayn, ku qasbayn. Saas daraaddeed baa qolyihii ree Umawiyiinta qaar ka mid a, madaxdii Umawiyiinta qaar ka mid a, dadku qaar badanoo ka mida may jecleen inay khudbadahooga dhegeystaan. Ciiddana ma khudbadda iyo salaadda keeba horeeya? Salaadii ba horeysa, soo ma? Marka qofki markuu salaaddiisii tukado, kan khudbaddiisa mu dhegeysanaya? Cagsi bay ka dhigeen. Marka waxay khudbaddaa soo horeynaysa, wuu ku qasbanaanaya qofkii markaan meesha fadhi salaadii baa sugaya. Waxyaabaa ku qaldameen bay ka mid tahay qolyahaasi. Marka madaxdooda qaar ka mid ay ahaayeen, waxaa soo horeysa salaadda, waana suu nebigu sameeyey alayh isalaatu wasalaam. Markaa si ay markaa u dhegeystaan ayaa tan usoo horreysay. Meesha kale waxaa sidaasoo kale ku jira, dee midkood wuxuu u sheegi doonaa in la dilayaba. Dee nin laguri waa lagu dilaya, maxbuu dhegeysanaya? Waxbaa gelaya? Waxba ma gelayaan. Cabsanaya, u khalkhalaya, stress baa ku furmaya, depression baa ku furmaya, balaayaa ku furmaysa. Allaal wuxuu kaa dhegeysanaya kaasina ma jirto. Marka horta isagoo iska degan tawxiidka ka dhaadhicinaya oo u sheegaya. Waxaa kaloo uu doonayey dee midkood in la dili doono u sheegi doonaaye, intaan la dilin inuu islaamo oo tawxiidkii uu qaato oo muslim uu noqdo, si isagoo muslima dee loo dilo oo u guulaysto adduunya aakhiraba. Taana uu doonayey. Marka waxaa kaloo uu doonayey, saynu tilmaannay, aqoonta uu u leeyahay cilmiga fasirka riyooyinka inuu ka dhaadhiciyo, si warka uu sheegayaa war markaasi ay qaadan karaan uu noqdo. Wuxuu uhi innii taraktu, anigu waxaan ka tegey, millata qowmin, dad diintood baan iskaga tegey, dadkaasoo laa yuuminuuna billahi, ilahay aan rumaysnayn, wa hum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirana ka gaaloobay. Kuwa uu sheegayaa markaa waayo ee diintooda uu ka tegey waa qolyihii markaasi dee guriga uu kula noolaaye, wasiirkii iyo xaaskiisii iyo wixii meesha joogay. Diintoodii baan ka tegey buu leeyay. Kuwa waan ka tegey markuu leeyahay maaha macnaheedu waan ku jiray, taana saa uu fahmi. Aniga lafteeda gaal la ahaayo waan ka soo baxayo, saa maaha macnuhu. Taragtu wuxuu ka wadaa waa cadamu tacarudi lishay baa loo isticmaalaa atark, markaan shayga u banbixin. Marka kumaan jirin weyan de macnuhu, iyo farahan ka qaaday weyan hawsha iyada. Dhinac kale marka laga eego, maadaamu addoon iyaga u ahaa sida dee muuqatay, addoonkuna badanka wuxuu la diin yahay un kuwuu la joogo. Waxaana laga yaaba bilen culamadu isagu inaanu muujisan jirin islaamnimo waktigaas uu meesha joogay, maadaama iyaga de addoon uu oo waxa weeyaan saa ugu tixgashana. Kadib dee dadku waxay u haysteen inuu la diin yahay un kuwa. Inii taraktu, aan ka tegey buu leeyahy. Marka waxaa la moodayay inii taraktu, waxaan ka tegey, millata qowmin, dad diintooda. Macno kalena uu ku jiraayo, waxaa la caddaynayaa ikhtisaasahum bilkufr, gaalnimada inay la gaar yihiin iyagu, welibana gaalnimada ay la gaarka ahaayena sii adkayd ay ahayd qiyaamaha inay beeniyaan.
Wahum bilaakhirati hum gaalnimadoodu way badnayde. Dee sanamka la caabudayaaba waa gaalnime. Ta aadka ay ugu sii ba'naayeen waxay ahayd inay aakhire markaa diidanaayeen iyo isa soo saarka. Wuxuu uhi watabactu, waxaan raacay. Taa hore markaa laa yatiikumaa dacaamun tursaqaanihi, cunto la idiin keenaya ma jirta ilaa waan idiin fasiri karaa markuu leeyahay, waxay ku dareen intaa boqorku marka uu doonaya bay yidhahdeen inuu qof dilo, cuntada uu cunayunbuu usoo samayn jiray, sun buu ugu soo dari jiray. Kii la doonaya maalinkaa in laga takhaluso, cuntadaasunba la hordhigi jiray, markuu cuno bas saasun ku tegi jiray. Markaan waxaan idinka warrami karaa buu leeyahy cuntada lasoo sidaa inay sun leedahay iyo in kale ban xataa idin sheegi kara. Watabactu, waxaan raacay buu yihi millata aabaa'i, aabbayaashay diintoodii baan raacay. Ibraahiima, Ibraahim ahaa, wa Isxaaqa, Isxaaq ahaa, wa Yacquuba iyo Yacquub, diintoodii baan raacay. Muxuu leeyahy diintoodii baan raacay marka ee iyaga u sheegaya? Nebi baan ahay, Ilaahay baa ii waxyooday, xaqii baan idin sheegay, qaatan umu intaasun yidhaaho. Inuu qolyahan sheego ambiyadan maxay faa'iidada ku jirtaa tahay? Waxay yidhahan culimadu wuxuu doonaya inuu caddeeyo inuu yahay min ahli beyti nubuwa, reer wada ambiya inuu ka soo jeedo. Qofkuna marka uu xirfad lagu yaqaanay xaafadooda sheegto, si yaro fudud baa looga rumaystaa. Haddaad tiraa aabbahay dawaar luu ahaan jiray, awowgeyna dawaar luu ahaa, kii kasii horreeyey dawaar luu ahaa, aniguna dawaar laana, si fiican ba wax lagaga talinaya, soo ma? Waxaan hidiyo dhaqan u lahaydeen baa la tilmaamaya, de khubar aad ku tihin. Marka ambiyaanu ahayn markuu yihi, oo aabbahay baa nebi ah, oo awowgey baa nebi ah, oo aabbihiisii kale awowgeygii labaad Ibraahim baa nebi ahaa, ana nebi baan ahay, si yaro fudud baa warka looga qaadanaya. Marka waa arrinka labaad, ambiyadani ambiye caana bay ahaayeen oo dee caalamka caanka, Nabiyullahi Ibraahim wa abulambiyaa, Isxaaq, Yacquub, ambiye caan ahaa. Markuu idhahdo iyaga aba aniga dhalayba oon ka soo jeeda, dee iyaduna waxay keenaysaa markaa warka uu sheegaya si gaara inuu raadeeye, marka waxa uu sheegayana ay xoog u qaataan bay tilmaamaysaa. Marka watabactu millata aaba saasuu yidhi. Waxay culimadu isweydiiyeen, watabactu waan raacay muxuu yidhi? Maan isaga waxyi gaara loo soo dejin? Ilan rasuulka Ilahay baa u waxyooda waxyi, qolo gaalaana waa loo diraa, laakiin nebigu qasab maaha qolo gaala in loo diro. Nebiga waxaa laga yaabaa sharci nebi ka horreeyey inuu iskaga dhaqmayo, siday ambiyadii reer Banu Israiil ahaayeen. Kitaabkii Tawraad ee Nebi Muuse lagu soo dejin bay ummadaha ku dhaqi jireen, ummadihii reer Banu Israiil. Watabactu muxuu yidhi? Culamadu waxay idhahdeen waxaa laga yaabaa inuu u jeedo arrinka tawxiidka aabbayaashay baan ku raacay, waayo ambiyadu tawxiidka iyo islaamnimada iyo seeska islaamka waa laga wada sinaa. Ya laga soo bilaabay Nebi Aadam ilaa Nabiy Llahi Maxamed, laa ilaaha ila Allah iyo in Ilahay la keliyey waa laga wada sinaa. Marka hawsha tawxiidka aabbayaashay baan ku raacsanayo, de waan iska waafaqsanay xaggaa ayuu ka u jeedaa. Marka wuxuu yihi maa kaana lanaa, noomay ahaanin aniga iyo da aabbayaashayo, an nushrika billaahi, inaanu Ilaahay la wadaajino cibaadadiisa, min shayin, shayba. Cumuum bay faa'idaynaysaa, shaynaba, laa malag walaa nebi walaa cidnaba. Cibaadada Ilahay inaanu cid la wadaajina wax annaga noo cuntama ma aha. Marka muxuu uga jeedaa maa kaana lana an nushrika billahi min shay? Miyaan ahayn qof waliba inuu iska ilaaliyo shirkiga? Wuxuu ka wadaa annaga Ilahay baa naga dahiray, dhaqan iyo caadana uma lihin shirki iyo gaalnimo iyo cibaadada ilahay cid kale lala wadaajiyo. Maa kaana lana, noomay ahaanin oo wax noo cuntama ma aha, an nushrika billaahi, cibaadada Ilahay inaanu noo wadaajino, min shayin, shaynaba. Dalika, kaas oo tawxiidka iyo Ilahay in la keliyeeyo iyo shirkiga in laga fogaada, min fadli illaahi calayna, waa dheeraad uu Ilahay korkayga saaray, wa cala annaas, iyo dadka fadli Ilahay uu siiyey weyn, waa intooda mu'miniinta. Marka ya waa intooda mu'miniinta, wa cala annaas. Walaakina, hase yeeshee, akthar annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruun, Ilahi subxaana wa tacala uma mahadnaqaan. Oo maxay ugama mahadnaqaan? Dee islaamnimadii iyo iimaanka. Ilan wuxuu tilmaamay inu fadli ilahi yahay, dalika min fadli illahi calayna wa cala annaas, waa fadli Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyo dadka. Xoogii xeelad ma lagu helaa? Imise inaga xoogiyo waaweyn oo kamar waxa weya biro waaweyn qaada caalamka, de waad aragta, waa loo tartamaa, soo maa? Xoogga adduunka imse gaalaa xoog bay ku keeneen. Islaamnimada xoog laguma helo, xeeladna laguma helo, caqli badnaanna laguma helo. Imise caqli badan baa gaalaa, aad iyo aad. Marka waa fadli Ilahi subxana wa tacaala, fadli Ilahi subxana wa tacala bixiyo weyn islaamnimada.
Laakiin walaakina akthar annaasi laa yashkuruun, laakiin dadka badankoodu kama mahadnaqaan. Isweydii bal, islaamnimada imse jeer baad ka mahadnaqdo Ilaahay u mahadis? Ya imse jeer baad tir Ilaahayo waad ku mahadsantahay inaad muslim iga dhigtay? Way yartahay, soo ma? Inaad Ilaahay in badan mahadisa la rabo, waayo waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay uu bixiyo islaamnimadu. Akbar nicma wa acdam nicma waa islaamnimo, waa mustaqbalkaaga aakhirada. Wuxuu uhi: yaa saaxibay sijni, yaa saaxibay, labadaydii saaxiibow. Asijnidanna fii baad usoo qadaraysa, ay fi sijni, jeelka aanu ku saaxiibnayo. A arbaabun, ma rabbiyo, mutafariquuna, kala tagsan, ayaa khayrun, khayr badan, am mise Allah, Ilaahay baa khayr badan, alwaaxid, Allaha kelida ah ayaa khayr badan, alqahaar, Allaha kuwa dadka dulmiya dirqiya, ma Allahaasi ayaa khayr badan mise asnaamtaas? Wuxuu u sharxayaa markaa Ilahay subxaana wa tacaala. Wuxuu doonayaa tawxiidka iyo Ilahay in la keliyeeyaa caqli ahaan inay wax saxa tahay. Marka wuxuu ku yihi: arbaabun, ma rabbiyo soo ma? Marka waa bizacmihim, saa sheeganaysaan, mutafariquuna, kala tagsan. Maxay ku kala tagsan? Asnaamka fara badan weyn waxay caabudaan, waxay ku kala duwan yihiin midabka, waxay ku kala duwan yihiin shakliga, say u kala u qorqoran yihiin baa kala duwan, xajmiga, mid weyn, mid yar. Waxa noocaasiya ayaa khayrun, khayr badan, mise amillah, mise ilah? Marka wuxuu doonaya inuu tusiyo dee ilaahyo badan haddii la odhan laha wax jira ma jirte, caalamkani san uma nidaamsanaadeen. Horeynu soo marnay marka, low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadat, caalamku fasahaadi lahaa. Ilahay baa odhan lahaa anu waan dilayaa kan, mid kalena maya waan noolaynaya, mid baa odhanaya samadan waan duuduubayaaba anugu, mid kale odhanaya waa la deynaya. Dagaallaa ka dhici lahaa, waa la isqabsan lahaa meesha si loo kala adkaada, de kii rooni suu reerka ugu hadho. Waxaas may dhacen, hawlahaas may dhacen. Caalamku wuxuu ku socdaa calaa wati nidaam keliya ay ku socdaa, Ilah keliya inuu u taliya tilmaamaysaa. Marka horaa loo yihi: idaa kahura dabaakuuna fasada almaraq, soo ma? Dad dabaaqiintu bataan maraqa fasahaadayda, mid milacda ku badiya, mid ku yareeya, mid hadday meesha ma gaadhiga hal darawalun baa wada, soo ma? Caalamkani markaa Alla keliya inuu leeyahay bay taasi tilmaamaysa. Wuxuu yihi markaa: alwaaxid, Allaha kelida ah khayr badan mise waxaa kalaad sheegaysaan, alqahaar alladii qahara aljabaabira, nimanka daalimiinta Allaha muquuniya, ma Allahaasa adag mise ayaa khayr badan mise asnaamta? Asnaamtani wuxuu u tilmaamaya markaa Ilahi subxana wa tacala alqahaar weeyaan, asnaamtana waa maqhuuruun oo kuwo laga adagya. Sanamka inaad jajabisa maanta haddaad isku dayda, yaa kaa qabanay? Ama laa yanfac walaa yadur, waxtar iyo waxyeello midna male, makaasaa khayr leh mise Allah alqahaar, Allah waxtarka xaggiisuu ka imaado, waxyeeladu xaggiisa ka imanayso, Allaha awooddaasi leh, Allahaasaa khayr badan mise asnaamta? Uu qancinaya marka. Wuxu uhi: maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi, Ilaahay sukadii, ilaa asmaan, magacyo un baad caabudaysaanoo magacyadaasoo samaytumuuha, idinku aad magacowdeen, ay aalihatan, oo ilaahyo aad ku magacowdeen, dhagaxaan aad ilaahyo ku magacowdeen baad caabudaysaan oo xaqiiqadii ilaahnimada aan lahayn. Ilan ilaah waxaa la idhahdaa cidda wax abuurta, wax arsaaqda, wax disha, wax noolaysa, wax maamusha. Intaa midnaba male tilmaamaha. Marka idinkuma magaca ilaah u bixiyey, ilaah maa, rabbina maa. Maa anzala Allahu, Ilaahay umuu soo dejinin, bihaa, cibaadada sanamyada la caabudayo, min suldaanin, ay min xujatin, wax xujaa Ilahay umuu soo dejin. Hal daliiloo xuja ay keeni karaan in sanam la caabudi karaa ma jirto. In ilxukmu, ay malxukmu, xukunku mu ahaanin, ila lilah, Ilaahay unbuu u sugnaaday. Amarka iyo nahyiga, xalaasha iyo xaaraantinimaynta, xukunka Ilaahay baa iskale, cidi lama le, bani aadamkuna lama wadaagaan. Amara, Ilaahay wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane cid kale inaydaan caabudin. Caalamkan marka Ilahay baa iska ka taliya. Gaaladuna maanta xukunkii Ilahay bay doonayaan ku qabsadaan. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Xukmu shacb nafsahu binafsihi, soo ma? Xukunka shacabka iskale, waxa iyagu raalli ka noqdaan baa xalaal ah, waxay iyagu diidaan baa xaaraan. Caalamka yaa iskale wey? Yaa abuuray baa la isweydiinaya marka. Yaa ka taliya caalamka? Ilahay baa ka taliya. Iskuulka yaraad leedahay ad ka talisa adugu, hadday cid kugu qabsata ka war oo laga imsa lasoo galaa 7dii barka, annagu waxaanu ka dhiganaa 5ta subaxnimo lasoo gelaya, ma yeeli lahayd? Aduu naftaada ma u talisaa mise uma talisa? Kabahaad xidhanaysa iyo dharkaad xidhanaysa iyo xaggaad maraysa iyo hadday cidi ku maamusho ka war. Caalamkan Rabbigii abuuray baa maamula. Laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Xukunka isaga iskale. Marka Kaasaa xaaraana, kaasaa xalaala, kaasaa khayr ah, kaasaa shar ah, Ilahay baa laga qaadanaya, cid kale laga qaadan maayo. Saa daraadeed amara wuxuu idin amray anlaa tacbudu, inaydan caabudin cidnaba ilaa iyahu, isaga mooyaane. Dalika kaas keliyeynta Ilaahay iyo tawxiidkaas addiin alqayim, waa diintii toosnayd, almustaqiim. Walaakina akthar annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan inay taasi diintii toosnayd tahay, inayna banaaneyn cibaadada Ilahay in cid lala wadaajiyo. Waxaa ma garanayaan. Marka saa daraaddeed bay shirkiga ku dhacayaan. Iminku uu fasiraya haddaba markuu tawxiidkii Ilaahay u xaqiijiyey ee u sheegay: yaa saaxibay sijni, labada jeelka igula saaxiibayow, ama axadukumaa, midkiin miyaa, fayasqii rabbahu, kii lahaaye sayidka u ahaa ayaa wuxuu waraabin doonaa khamra, khamri buu waraabin doonaa. Oo inii acsiru khamran buu ihi, soo ma khamri anoo tuujinayaan is arkay. Jeelkaad ka bixi doontaa, boqorkii baad u tegi doontaa. Awal horeba boqorka de waxa weeyaan ku ahaa, sayidka ku ahaa, kiibaad khamri waraabin doontaa, waad badbaadi doontaa macnaha. Wa ama alaakharu, ka kale miyaa, fa yuslabu, waa la deldeli doonaa, fata'kulu tayru, haadda iyo shimbiraha ayaa min ra'sii, madaxiisa cuni doona inta la deldelo. Khubus baan arkayaa shimbiro madaxayga ay ka cunayaan markuu lahaa, isaga madaxiisa la cunaya weyan inta la dilo. Jeelka ka bixi maysta, waa lagu dilaya. Marka ama axadukumaa buu yihi, mu odhanin adigaagan khamriga ku riyooday, adigaagan khubuska ku riyooday, muu kala caddayn si aanu niyad jabin bale oo fartii waaweynadu gumuu sheegin midkood iyo midkiin, saasuu hadalka udhigay si aanu ninkani u argagixin. De markuu midkood arkay in la yidhi waa lagu dilaya baa wuxu yidhi: waan iska ciyaarin, waxba mana arag, mabana riyoonba, ciyaar bay naga hayd. Dabeedna wuxu uhi: qudiya alamru, arrinkii waa la dhameeyey, waa la xukumay, waa laga faaruqay, alladii arrinkii fiihi dhexdiisa tastaftiyaani, jawaabta aad ka doonayseen, riyada jawaabta iga weydiiseen, xukunkeyga waa dhacay, tabtaa aan u sheegay buu dhacay. Aan ciyaarinayo waxaan ama ciyaar ama ha ciyaarin, sida kana wuu badbaadaya, kana waa la dilay. Suu ku ogaaday marka qudiya alamru in arrinkii la xukumay? De waxyi marka, maadaamuu nebi ahaa, Ilahay baa u waxyoonayay tabaaraka wa tacala. Marka khutima ta'wiil halkaasuu ku dhammaaday. Wa qaala wuxuu ku yihi Nebi Yuusuf liladii, midkii danna ay calima uu ogaaday annahu naajin, inuu badbaadayo, alladiigaasoo minhumaa labadaa ka mid ahaa, ayaa wuxuu ku yihi: udkurnii, ixus, oo waxaad iga ag sheegtaa cinda rabbika, sayidkaagii iyo boqorkaaga agtiisa iga sheeg, oo waxaad tidhaahdaa jeelka waxaan ugula jiray wiil la dulmiyey oo laga gardarnaa ayaa jeelka ku jiray, ha laga soo daayo. Sidaa ku dhe, maadaama boqorkan uu u tegaya uu yahay boqorkii waddanka o dhan xukumayey, Masar o dhan xukumayey, kii uu la joogay xidhayna uu ahaa wasiirkiis, waa nin dulman baa jeelka ku jiray, sidaa ku dhe. Fa ansaahu, waxa ilowsiiyey ashaydaanu, shaydaankii baa ilowsiiyey dikra rabbihi, ay dikra Yuusufa cinda rabbihi, Yuusuf inuu boqorkii ka ag sheego shaydaankii baa ilowsiiyey. Falabitha, wuxuu ku nagaaday Yuusuf fi sijni, jeelka dhexdiisii, bidca siniin, sanado dhowra. Markaa Nabiyullahi Yuusuf fariin buu sii raacinaya kii badbaadayey ee khamriga ku riyooday. Wuxuu leeyahay: boqorkii u sheeg inaan meeshan ku dulmanayo si layga soo daayada meesha. Qaala wuxuu ku yihi liladii, midkii danna, danna halkan bimacnaa calima weeyaan oo ayqana. Danigu wuxuu ku imaadaa malana wuu ku imaadaa, cilmi iyo ogaalna wuu ku imaadaa. Inii danantu anii mulaaqin xisaabiya, ay ayqantu, oon huba. Aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim, ay yuuqinuun, yaqiinsan. Tanna waa saas oo kale. Annahu naajin minhuma, inuu badbaadayo, kii uu gartay uu ogaaday inuu badbaadayo labadoodaa ka mid ahaa buu ku yihi: udkurnii cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa iga sheego inaan dulmanahay oo jeelkan aan dulmi ugu jiro u sheeg. Boqorka markaa Alwaliid baa la odhan jiray ba, Ibnu Rayaan. Faansaahu shaydaan, shaydaankii baa ilowsiiyey dikra rabbihi, inuu boqorkii ka ag sheegay Yuusuf. Macnaha saxdi waa kaa oo halka dambe waxaan ku arki doonaa wa qaala aladii najaa minhuma wadakara bacda umma, muddo dabadeed buu xasuustay Yuusufkii iyo jeelka ku wada jira. Kaasa xoog badan tafsiirka. Tafsiir kalea jiro odhanaya ciddan waxay ilowdayba waa wax la ilowsiiye waa Nebi Yuusuf. Macnuhu wuxuu noqonayaa fa ansaahu shaydaan, shaydaankii baa ilowsiiyey Yuusuf dikra rabbihi, inuu Ilaahay xuso oo bani aadam iyo waxaan inuu dib ugu soo noqdo may ahayn. Waxa inuu Ilahay baryo, Ilaahu jeelka iga saar, boqorkan inuu kusoo habsaamaba ma ahayn. Marka dee qalad uu sameeyey bay ahayd bili. Way bannaan tahay qof bani aadama inaad kaalmaysataa, laakiin Nebi Yuusuf meeqaamka uu taageen nebinimada ahaa inuu makhluuq dib ugu soo noqdo may ahayn bili.
Maadaamuu taa ku gafay, waa la ciqaabay Nebi Yuusuf. Maxaa lagu ciqaabay? Falabitha fi sijni bidca siniin. Ilahay baa ku yihi, ma bani aadam baad dib u daymootay xaggaad aniga iga soo daymoon lahay? Ciqaab baa haddana loo jaray, jeelka inuu muddooyin kusii jiro. Saasay udhigeen culamada qaarkood, lakiin tafsiirka horaa ka xoog badan, waayo halkaa dambe waxaan ku arki doonaa wadakara bacda umma, ninkan inuu cidda xilowday isaga ahaa. Xagga dambe u xasuusan doono Yuusuf. Waa arrinka labaade, ama nebi ha ahaado qofka ama yaanu ahaanine, inuu cid kaalmaystaa dee sharciga wax la diidaya kuma jiro. Waxa weeya wax mamnuuca ma inaad qof bani aadama kaalmaysato marka lagu dulmiyayo, dulmigaa cid kaa dhicin karto bani aadamka inaad kaalmaysato lama diidana. Waa min jumlati alasbaab, sababahay ka mid tahay. Diinteenuna sababta in lala imaado way nafartay, iyadoo Ilahay la tala saaranayo, ismana diidayaan. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam waad garanaysaan, maca quwati tawakulihi, isagoo tawakulka iyo tala saarashada Ilahay uu tala saaray ay xoog badan tahay, haddana maca dalika kaana laa yatruku alasbaab, asbaabta kama tegi jirin. Man yaxrusnii buu odhan jiray, yaa caawa ilaalinaya. Zubayr bin Cawaam yaa ku ilaalinaya ilaa ay soo degtay wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa dadka kaa ilaalinaya. Wixii intaa ka dambeysayba ilaalo gaara in rasuulka loo sameeye la iska daayay. Aayaddaasi markay soo degtay, intii ka horreysay o dhan saxaabadu maalin inbaa ku qornaada ilaalada rasuulka. Dagaalka keligii mu geli jirin, saxaabigu haysan jir, soo ma? Asbaabta lagama tegayo. Nebi Yuusufna taa kuma ceebaysnayn inuu yihi boqorka u sheeg inaan dulmana. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, inii araa, waxaan arkaa, sabca baqaraatin. Marka boqorkani waayo? Waa boqorkii weynaa ee Masar boqorka u ahaa, ee ninkanna shaqaalaha u ahaa, kan khamriga lalay buu miiraya. Marka wa qaala almeliku, culimadu waxay dhahdaan idaa araada allahu shay-an haya asbaabahu. Markuu doonaya inuu Ilaahay shay sameeyo, asbaab baa loo sameeya. Nebi Yuusuf inuu jeelkii ka soo baxaa la rabaa, asbaabta kusoo bixi lahaa baa imanaysa. Boqor aan awel horeba riyoon jirin baa laga riyeysinaya de, soo ma? Riyo la tusaya say waxaan u imaadaan. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yihi, maxaa loo odhan waayey Fircawn? Ilan boqor wal oo Masar ka taliya Fircawn baa la odhan jiray. Fircoonkii Nebi Muuse loo soo dirayna kii waktigaa noolaan bu ah, oo ilaa boqor wal oo meesha ka taliyaba Fircoon baa la odhan jiray. Maxaa halkan Fircoon loo odhan waayey? Waxay dhahaan Qibdi baanu ahayn, qabiilkii Fircoon, faraacinadaasi reer Masar baanu isagu ahaynoo, saa daraaddeed baa melik halkan loogu magacaabay. Wuxuu uhi innii araa, waxaan arkaa, ay ra'aytu buu halkan nooga jeeda, riyadan ku arkay weyaan, iminka ma arkay, inkuu soo jeeda dadkii u warramaya. Marka inii araa wuxuu doonayaa inay istixdaar hadihi suura, inay iyaga laftooda istixdaarsadaanoo kaanama iminka in la wada daawanayo, shaasho taagan ay tahay buu dadkii u sawiraya. Inii araa, waxaan arkaa, waxaan arkay buu uga jeeda, sabca baqaraatin, 7 sac, simaanin oo shilshilis, ya'kuluhunna oo ay cunayaan, sabcun cijaaf, 7 sac oo weyd ah. Kuwii naaxsanaa ee shislaa maxaa cunaya? Kuwo weydaa cunaya. Wa sabca sumbulaatin, waxaa kaloon arkaa 7 sabuul. Sabuulku waa kii hadhuurka ku jira madaxyadii, oo khudrin doogaa cagaara, wa ukhara iyo kuwo kale oo yaabisaatin qalqalalan. Halkanna kuwa qalqalalan ba waxay cunayaan kuwii doogada ahaa. Yaa ayuha almalow, akhyaartii, aftuunii, jawaab iga siiya, fii ru'yaaya, riyadaydaasi, in kuntum, waa haddii aad tihiin, liru'ya, riyooyinka, tacburuuna, kuwa fasira haddaad tihiin. Liru'ya laamkaa ku jiraana ta'kiid weeyaan ama waa laamu tabyiin, labadaba way sheegaan culimadu. Boqorkii markaa wuxuu isku soo ururiyey markuu riyadaa arkay dhammaan faaliyayaashiisii wixiisii o dhan. Yaa ayuha almalau, mala aanu sheegayaana waa mala'ii kahanada iyo faaliyayaasha ahaa weeyaan. Oo boqorradu waxay caan ku ahaayeen inay mar walba faaliyayaashu ka agdhowaadaan, waayo ninka boqorka ahi ma jeclaa in xukunka laga qaado. Marka kolba mid faalka yar fooxa ugu rida uu iska samaysan jiray, war maxaa layga qaadi doona, war maxaa soo socda, bal wax eeg. Riyadan markuu arkayna dhammaan faaliyayaashii buu iskugu wada yeedhay marka si ay markaa uga tala bixiyaan. Sababtu maxay ahayd? Inuu iskala dhaafa riyadan. Sababtu waxay ahayd boqorku wuxuu arkay meeshan inuu shar soo socdo, waayo 7 sac oo shilis oo 7 weydi intay u yimaadeen ay cunayaan, dee meeshaa inu wax soo socdaan bay tilmaamaysa. Waayo sacyaashii shislaa waxaa imika cunaya kuwo weyda, marka kuwan weydi iyo shar bay tilmaamayaan, awoodna inay yeelan doonaanoo iyagu kuwii wan wanaagsanaa ay cunayaan ba meeshaa ka cad. Halkan kalena toddobadii markaa madax ee akhtarka ahaa kuwo waxaa cunaya qalqalalan, marka waxba u bildaamay meesha ninkan, waxna way maqan yihin, khaydka wuu haya Xaguu ku dhamaanayaan ogeyn. Markaa bal in laga tala bixiyo ayaa wixii faaliyaal uu haystay o dhan buu iskugu yeedhay, ka tala bixiy bu hawshaasi shar baa meeshaa ka soo socde, ha laga tala bixiyo. In kuntum liru'ya tacburuun, oo haddaad fasirtaan riyooyinka io fasira buuri, aftuunina jawaab iga siiya weya. Marka taas waxay tilmaamaysaa bay yidhahdeen markuu yihi aftuunii fii ru'yaaya, fasirka riyooyinka iyo arrimahaasi inuu waddankaa caan ka ah bay tilmaamaysaa. Qaaluu waxay idhahdeen adqaathu axlaamin, ay haadihi tani riyadaadani adqaathu axlaamin, waa riyooyin isdhex gashan oon nidaamsanayn. Riyadu markay nidaamsan tahay qaab u wada socotaa la fasira, lakin wax isdhex gashan markay tahay cidina ma fasiri karto. Marka waa adqaathu axlaamin, waa riyo xashiishkeed bay yidhahdeen, waxan waa xashiish isdhex gashane, riyo hagaagsan oo la fasiri karo boqoroo kumaad riyoonin. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bita'wiili alaxlaam, riyooyinka noocaasiyo fasirkooda bicaalimiina kuwa yaqaano ma nihin anagu waxa noocaas. Lam yactarifuu bicajzihim bay yidhahdeen culimadu. Haddaad wax garan weydo, masale garan weydo, dee ma garanayaa kaaga filan, lakin inaad is adkayso ood wixiiba wax kale ku sheegto iyo waxaan la fasiri karayn iyo wax xashiisha iyo wax ansaxahayn, de waxaa looma baahno. Marka nimankan iyagoo ilaashanaya mansibkoodii waxaan wax la fasiri karaa ma riya hagaagsan kumaad riyoon. Wa qaala wuxuu yihi alladii midkii najaa badbaaday ee minhumaa labadii wiil ka mid ahaa, wadakara walxaal buu yihi iddakara uu xasuustay ee tadakara bacda umma, muddo dabadeed. Marka culimadu halkan wayn ka soo boodnay, bidca siniin baa la isweydiiyey, dhowr sannadood bu haddana jeelkii dib ugu sii jiray. Bidc waxaa lagu magacaabaa 3 ilaa 9 sannadood inta udhexaysa. Culimadu waxay u badan yihin 7 sannadood inuu dib ugu sii jiro jeelka Nebi Yuusuf. Bacda umma, muddo kadib, 7 sano kadib ayuu xasuustay marka Yuusuf, riyadan xasuustay marka, iyo nimankiina garan waayeen riyada fasirkeeda. Marka waqaala wuxuu yihi alladii midkii najaa badbaaday minhumaa labada wiil ka mid ahaa, wadakara isagoo xasuustay bacda muddatin, muddo dabadeed isagoo xasuustay, ayaa wuxu yihi ana unabi'ukum, anaa idinka warramaya bita'wiilihi riyadaa fasirkeeda e faarsiluuna idira, faarsiluuni idira. Umma halkan waxaa laga wadaa mudda ama xiin, waqti kadib. Ummana waxaa loogu magacaabay lianna alxiina yaxsulu bacda ijtimaaci alayaami alkaiira, maalmo badan oo isku tegeyba wakti sameeyada, soo ma sida dad badan oo isku tegeyba ummad ay u sameeyaan. Marka umma halkan waxaa laga wadaa waa ijtimaac jamc yani min alayaam, maalmoa isku tegey. Marka saa daraaddeed baa umma loogu magacaabay. Ana unabiukum, anaa idinka warrami doona ayuu yihi. Marka ma isagaa fasiraya? Maya, wuxuu ka wadaa biwaasidati Yuusufa, anuu Yuusuf maraya baa riyada fasirkeeda idin keeni doonaaye oon idiin soo tabin doonaaye, fa arsiluun idira. Arsiluunna waa jamc, waa waljamaca ku jira, soo ma? Jamcan uu la hadlayaa waayo de waa wixii meesha wada jiro, boqorkii iyo faaliyayaashii, ama boqorkuu si gaara ula hadlaya calaa siiqati tacdiim, uu weyneynaya. Marka kadib waa lagu soo gaabiyey sheekada, ninkii waa la diray, hawshu ina boqorka ku weyneyd bay tilmaamaysaa. Waxa weeyaan jeelkii ugu tag baa la ninka aad sheegayso. Wuu tegey Nebi Yuusuf wuu yimi. Yuusufu yaa Yuusuf, Yuusufow, ayuha sidiiq, kaaga runta badanow, ammaanaya marka oo inuu run badan yahay halkuu ku arkay. Waxay idhahdeen intay jeelka wada joogeen lam yujarib calayhi kadiban, weligii isagoo been sheegaya mu arag Nebi Yuusuf. Ama asidiiq wuxuu ka wadaa kii riyada fasirkeeda runta ka sheegi jiro, ila waa kii riyadii si ugu fasiray u dhacday ee badbaaday. Halkan waxa laga qaadanaya bay idhahdeen ardaygu macallinkiisa inuu da ixtiraamo oo taqdiir iyo maamuus uu hayo si cilmigiisa uga faa'iday bay idhahdeen. Lakiin haddii macallinkii aad ku soo is istaagto ama aad kolba ka daba rarto macallinkaaga, cilmigiisaasi ka faa'idi maysid bay idhahdeen. Cilmigaas hunguriga ku dhaafi maayo, adoon xabad ka haynin baad sarkaysaa. Dadka badanka culimada caayaana suuqa ina iskaga ay galaan bay ku dambeeyaanba, culimada laga kari waaya inkaarteeda sheekhaa ku dhacsa mo. Iminkana taasi aad bay u badan tahay oo dadkii waxaa ku yar looma akriyo aadaabu aalib alcilm, aadaabta ardayga laga rabo inuu sheekha kula dhaqmo. Alxaqu aqwa min arijaal un ba lagu ohanaya, war adeer xaqa wax walba ka weyn. Sheekhii markiiba de markaa ka miisaya ya waa kii ninku gabayga ka sameynayey lahaa kam callamtuhu, fara badana intaan baray cuuda rimaaya, soo wax loo gano in badan baan baray buui, falama ishtadda saaciduhu ramaani, markuu si fiican u bartay uu xoogeystay anuu dib igu soo kala jeeday warankii igu dhuftay. Kam callamtuhu nadma alqawaafi falama qaala qaafiyatan hajaan, in badan baan gabayga sida loo tiriya baray buui, maalinkii gabaygii ugu horreysay uu sameeyey, liidkii ugu horrey, beydkii ugu horreeyey anuu igu caayay buui.
Marka ardayguna noocaa noqdo lama rabo. Asidiiq uu ammaanaya marka kaaga runta badan. Aftina, waxaad jawaab naga siisaa fii sabci baqaraatin, toddoba sac, simaanin oo shilshilis, ya'kuluhuna ay cunayaan, sabcun cijaaf, toddobo markaasi weyd ahay, wa sabci sumbulaatin, wa fii sabci sumbulaatin, waxaad nooga warantaa toddobo madax, khudrin oo doogo iyo cagaar ah, wa ukhar iyo kuwo kale, yaabisaatin oo qalala nooga waran. Marka riyadu labadan qaybood bay ka kooban tahay, waa lo iyo madaxyadaada sabuulka ah, soo ma? Waxaa markaa labadaas tilmaamayaan bay idhahdeen, mid waa atharwa alxayawaaniya, ya waa xoolihii, midna waxay tilmaamayaan atharwa aziraaciya, beerihii. Waana labada ummaduhu ku horumaraan. Reer galbeedku intay nagu gumaystaana waa intaa, soo maade? Intay nagu gumaystaana waa inta. Qamadiga iyagunba soo dhoofiya. Maanta haddana qamadi baynu beeranaynaa, dagaal bi ka xiga, taana ka warrami doona. Iyo xoolihii, caanaha halkan wada yaalla, imika bakhaarkan wada yaalla, xagee laga keenay? Wada Holland iyo Yurub de, soo ma? Haddii la eego cidda lo'da badan, innagaa ka lo' badan, laakiin loodeyna culays un bay nagu haysaa maalin walbo. Taa imika lale way abaaraysan tahayo, calaf iyo balaayo loo raadinayo, culays un bay nagu haysaa iyagu. Laakiin dhowrkii sacay hayeen bay ka faa'iideyeen, ilaa intay iyagu iska fuur yeeleen ay noo soo dhoofiyeen. Labadani marka waa labada ummaduhu ku horumaraan, labadiiba waa lagu sheegay riyada. Ninkani markaa riyadii siduu boqorku u sheegay ereyadii buu halkan isna u sheegay, xabad kamuu bedelin, si Yuusuf siday tahay da ugu fasiro. Waayo hadduu wax ka bedeli lahaa riyada fasirkeedana waxba isbedeli. Sidii buu u sheegay. Wuxuu yihi: lacallii waxaan mudanahay arjicu ila annaasi, dadkii inaan ku laabto, lacallahum yaclamuuna, si ay u ogaadaan fasirka riyada. Haddaad ii sheegto, Yuusufow. Markaa wuxuu doonayaa Nebi Yuusuf inuu arrinka ku weyneeyo oo arrinku muhiim yahay uu tilmaamo. Marka wuxuu tilmaamaya inuu yahay nin la sugayaba. Lacallii arjicu ila annaas, si aan dadku ugu laabto. Dadku waayo waa boqorkii iyo de wixii faalayaasha ka agdhowaa iyo magaaladii iyo intii de gurigii madaxtooyada o dhan weya baan ku noqonaya bui. Lacallahum yaclamuun, kay yaclamu, si ay u gartaan ta'wiil aru'ya, riyada fasirkeeda, dabadeedna looga baaraandego hawshaa soo socotaa noocay tahay. Ama lacallahum yaclamuuna, si ay u gartaan fadlaka wa makaanataka, qiimaha aada leedahay, fayukhrijuuka min asijn, oo dajeelka ay kaa soo saaraan. Labada macnaba waa suuragal. Kadib markaa waxay leeyihin culimadu uu sheegay inay meeshaasi yihiin maal sanado abaara iyo sanado barwaaqa. Intiibuu ninkii la tegey. Boqorow, saasaa lagu fasiray. Boqorkii ba haddana yidhi: oo waaye, maxaynu yeelnaa? Maxaa tala kaa ku noqo Nebi Yuusuf. Nebi Yuusufow, maxaanu yeelnaa? Waa tan. Qaala, wuxuu ku yihi: tasracuuna, waad beeraysaan. Waa khabarun bimacna alamri, ay isracuu, beera, 7 siniina, 7 sannadood oo da'aban xidhiidha. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan, fadaruuhu ay utrukuuhu, u daaya, fii sumbulihi, madaxiisa u daaya oo ha ka gurina hadhuurkan iyo waxaan ha ka gurina madaxa, ilaa qaliilan, in yar mooyaano, mima kii ka mid ah, ta'kuluuna, aad cunaysaan. Inta yar aad cunaysaan iyada madaxyada de ka guro karsada, laakiin badankiisa ha la kaydiyo. Welibana qaabka loo kaydinayo inuu u sheego waa maxay? Waa in madaxa loo daayo oo aan laga gurin, oo haddii madaxii laga guro oo kiishash lagu guro da u qurmaya, madaxana u daayo buui. Uma intaa kadib ya'ti, waxaa iman doona, min bacdi daalika, sanadadaa barwaaqada ee toddobada ah waxaa iman doona, sabcun, 7 sannadood oo shidaadun ad adag, abaar ah, tashtadu cala annaas, oo dadka ay ku adkaanaya, xaalkuu ku adkaanay. Toddobadaas sannadood ya'kulna, waxay cunayaan, maa qadamtum lahunna, waxaad usoo horumariseen bay cunayaan sanadadaas. Markaa sanadku waxba ma cunee, dadka ayaa waxay cuni doonaan waxay soo horumarsadeen, ay sii kaydsadeen baa la cuni doonaa. Toddobadii sane ee barwaaqada wixii la keydiyey baa toddobada sane ee abaartaa la cuni doona, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, iyada la cuni maayo intaa yar oo mima kii ka mida tuxsinuuna aad kaydsanaysaan. In yaroo aad kaydsanaysaan maxaa loo kaydinaya? Si sanadka dambe loo beerade oo iniyo dee lagu daadiyo dhulka ay u noqoto. In yaroo ad kaydsanaysaan mooyaane, toddobadan sano waxaa la cuni doonaa wixii la kaydsaday. Uma intaa kadib yaati, waxaa iman doona, min bacdi daalika, waxa weeyaan toddobadaa sane ee abaarta waxaa ka dambayn doona, caamun, sanad, fiihi dhexdiisa yuqaatu nnaasu, dadka roob Ilaahay u shubi doono oo roob iyo barwaaqo loogu gargaari doono. Wa fiihi dhexdiisana yacsiruuna, ay tuujisan doonaan waxyaabaha la tuujiyo, sida cinabkii oo khamri laga dhigayo, saliidaha, midhaha, waxyaabahaasaa la tuujin doonaa, candhadii xoolaha, Way darari doontaayo, caano ayaa laga maali doonaa, ilaa akhiri. Culimadu waxay dhahan marka Nabiyullahi Yuusuf halkan wuxuu ku sheegay sanad sideedaad buu sheegay, soo ma? Sanad 15aad buu sheegay, 7 sano oo abaara riyaday ku caddaydo oo toddobadii sacee naxnaxsanaa weyn. Marka riyada xaggay iska soo gelayaan? Barwaaqada iyo lo'dan waxay iska soo gelayaan. Marka la barwaaqaysan yahay ayaa lo'da wax lagu qotaa, soo ma? Lo'da wax lagu qodaa. Marka halkaasay iska soo gelayaan riyada iyo fasirkeeda. Marka naaxitaankan wuxuu tilmaamaya barwaaqa inu jirto. Lo'dan jiljilicsan ee daciifka ah ee taagta daranna waxay tilmaamaysaa abaarnimadii. Halkaas warkaa waa 7 sano oo barwaaqa iyo 7 sano oo abaara. Riyada boqorka intaas ma ku jirta? Sanadkan u dambeeya ma ku jiraa riyadii boqorka? Maya, wuu ugu daray. Xagguu ka keenay baa la isweydiiyey. Marka riyadaba kuma jira sanadkani. Dee riyada lafteeda markaa sheegaysa oo boqorkii markuu yihi 7 sac oo weyd ah ayaan arkay, macnaheedu waa 7 sano oo abaara de, soo ma? Way abaarta maxaa ka dambeynaya? Marka abaartii lagu waa 7 sano oo keliya abaarti, macnaheedu waa maxay? De barwaaqa ka dambeynaysa. Ilan haddii la idhahdo waxa weeyaan abaar kalea ku xigaysa, sideed bay noqonayaan. Riyada lafteeda ayaa taana laga qaadanaya. Wuxuu ugu daray marka hadda inay barwaaqa dhici doonto oo roob badan di'i doono oo wax la tuujisan doono, ilaa akhiri. Marka Nabiy Llahi Yuusuf halkaa wuxuu markaa tilmaamay qorshe aad u weyn buu dejiyey. Marka haddaynu soo khulaasayno, waxaa la odhan karaa wuxuu u qeybiyey horta khiduu dejiyey, qorshe, planning. Oo halka yidhahdaan "Idaa lam tukhaطit fa anta tukhaitu lilfashal." If you don't plan, you plan to fail. Haddaad qorshe samayn weydo, waxaad qorshaheedii wadaa saad u fashilmi lahayd. Waxa la dhaha haddaad adigu qorshe samaysan weydo, dadka kale qorshayaashooda kugu darsada. Ama macruufte anu haddaan qorshe lahayn, imika nin qorshe samaystay baa "Hebelow, kaalay, waxaan ii qabo. Hebelow, waxaa noo samee. Hebelow." Qorshihiisi baan gelaya anugu. Qorshe horta waa muhiim. Qorshuu sameeyey. Qorshahaa saddex qaybood buu u qaybiyey. Almarxala alula wuxuu ka dhigay ziyaadat lintaaj, wax soo saarka waddanka in la kobciyo, la farabadiyo. Waddanku haddaan wax soo saar lahayn, ma imanayso waxaa loo yaqaana alamnu alghidaa'i, food security. Dadku waxay cuni lahaayeen ammaan uma haystaan. Waana waxayna haysta innaga. Intaynu la soo degno iyo intaynu beeranno, keeba badan? Maxaynu beernaa? De meelii wax lagu beeri jiro kuwa faraa laga wada qaada. Wuxuu yihi markaa si waxa la soo saaray u farabato, tasracuuna, waad beeraysaan. Qof wal oo wax beeri karaa waa inu beero see u badato wax soo saarkii oo looga gaashaanto sanadada dambe ee abaarta. Tasracuuna buuri. Wuxuu ugu daray intaa welibana da'aban, joogto. Waa la jiibsanaya iyo waa la seexanaya iyo waxaas ma shaqaynayso. Qof waliba wuu beerayaa, beeritaankuna waa joogto 7-daa sano. Wuxuu intaa ugu daray waxa la beeraya muxuu yahay? Ka warran haddii liin macaan iyo tufaax iyo waxaa la beero? Liin macaan ba kaa saaraysa gaajada mayde, soo ma? Waxa la beeraya wuu u sheego waa alxubuub, waa cuntada quudka gasha, sa qamxiga iyo hadhuurhka iyo geleyda iyo digirta iyo waa cuntada lagu qadayn karo, lagu cashayn karo, lagu quraacan karo. Soo arki mayse? Saa daraaddeed fii sumbulihi, wax sabuul ah oo madax leh oo cunto noqon kara oo quud geli kara waa wax la beeraya weynayo. Taasina waa muhiim iyaduna. Saa daraaddeed imika hubka ugu waaweyn ee la isku gumaysta ma taqaanaan? Ya waa cuntada siiba maxay? Alqamx, the wheat, taasoo la isku gumaysta. Ilaa mid gaalada ka mida uu qoray buug uu ku magacaabay nuclearka waxaa ka xoog badan qamxiga iyo hadhuurka ayaa ka xoog badan. Haddii hadhuur ba laga waxaad hunguriga marin lahayd ba haddii lagaa joojiyo, nuclearka ridaya miyaa samayn doonaa? Nuclearkan cunaba haddaan waan kii samaynaya, isaga ka xoog badan. Marka saa aawadeed Maraykanka iyo reer Yurub waxyaabahay ummadaha ku gumaystaan waxaa kow ka ah qamxigana kow ka ah. Cidda ugu badan ee soo saarta waa Maraykanka, waxaa ku xigay iminka Ruushka iyo Ukraine iyo meelaha. Iminka dowladii Islamku bad bay ku jiraan, waayo waxay ka soo dhoofsiisan jireen Ruushka iyo Ukraine, labadina waa kuwa isku madhay. Soo arki mayse? Saa daree Nebi Yuusuf uu ka sii gaashaantay hawsha iyada. Waxaa la idhaha man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Waxaan hunguriga marin lahaa haddaanan haynin, go'aankaygana gacanta kuma hayo. Waxaa go'aanka gacanta ku haya ninka gacanta hawshaa kale kugu haya. Saa daree iminka innaga waddankeena waxaa jooga hayado Waxay ka shaqeeyaanoo keliya ay tahay seedkeenna inay qaadaan oo ay geeyaan Yurub. Seed yaroo 20 sano shaqeynaya ama 10 sano shaqeynaya la ina siiya. 10 sano kadib marka seedkii ku rido dhulka, waxba ka soo bixi maayaan. Yaad u xidhxidhnaanaysaa marka iyaga amarka marka uu ku yeedhinaya, hawshaas samee, ma samaynayo, ma samaynaysa soo maha, cuntay ku siin maayo. Hor walaal isii, waan samaynaya haddabe saa u tiraadada waa halis weyan taas. Kow, hore waa inaga uga warranay Boqor Faysal markii Sacuudiga uu yidhi waxaanu samaysanaynaa hadhuur baanu beeranaynaa iyo qamxi. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka u yimid isagoo kule ha beeran, annagaa ku siinayna, lacagta kaa gelaysaad ku beeranaysa in ka jabanna waanu kugu siinayna, waa sidaan kugu talina mogta. Uu diiday markii Boqor Faysal, aakhirkiina waa ti la dilay. Faransiiska waxaa jira xisbi loo yaqaano Xisbulbasal, ma maqasheen xisbiga basasha? Innaga soo Kulmiyey iyo Waddani ma xisbi baa la xisbiga basasha, waa qolyihii basasha soo saaray. Markaa basashooda iyo wax soo saarkooga sidii loogu ilaalin lahaa iyo siday u dhoofin lahaayeen iyo siday meel uga gaari lahaayeen iyo madaxtinimada xataa siday u heli lahaayeen bay ka shaqeynayaan. Basasha iyagu markaa ku takhasuseen, wax soo saarka xataa halkaasi ka taageen iyagu marka qolyaha reer Yurub. Taana markaa uu tilmaamay, wuxuu sheegay kayfiyat alixtifaad, sida loo kaydinayo, kayfiyat takhziin, sida loo kaydinayo waa nooci buu Nabiy Llahi Yuusuf sii qorshay. Waxaan weli ma dhicin, qorshaheedii buu jira, jeelku ku jira. Waxaan planninka markuu samaynayo waxau yihi waxaad samaynaysaan, qorshaheedu wuxuu yahay madaxaa sabuulka ah waad u daynaysaan oo ka guri maysaan midhihii, ha ka gurina, waayo dhowr faa'iiday leedahay inaad u daysaan. Kow, inuu qallalo oo midhahana ay qallalaan waktiga kulaylaha iyo xagaaga way ka ilaalinaysaa. Jiilaalkii dhaxamaha iyo barafku markay da'ayaanna inay waxa weeyaan qoyaan way ka ilaalinaysa. Haddii qoyaan lama qurmayaane. Wuxuu ka ilaalinaya bahalka inaad u daysaan darajat alxaraara, heer kulkiisa ayuu u ilaalinaya. Heer kul kulul oo baabi'iya ama qabow daran oo baabi'iya waxba yeeli maayo, maadaama madaxii uu ku yaallo marka oo ku jiro. Waxay saasoo kale faa'iida ay leedahay tusaacidu calaa tahwi'atiha, hawo fiican bay helayaan midhihii markay ku jiraan madaxii. Laakiin hadday intaan ku gurno kiish ku gurno, hawo fiican ma helayaan oo qurmayaan. Intaasoo faa'iida bay ku jiraan, u daaya buui. Wuxuu xadeeyey xataa oo uu sii qorsheeyey inta sannadood wax la beerayo, 7 sano weeyaan buu sii qorshaysan tahay marka oo xidhiidha. Wuxuu u tilmaamay aliqtisaadu fi listihlaak, waxa la cunayo in la yareeyo. Ilaa haddii toddobadii sano wixii soo go'ay baanu toddobadii sano dhamayna ka war abaarii maxaa loo dhigtay? Hore u cune dib u qatan baa kugu dhacsa. Waxayna haysta imika Soomaalida noo fiirsada, $200 buu meel yar ka qaataa baa laga yaaba mushaharkiisa, habeen walbana $10 buu ku casheeya. Waxaas mis qabanaysaa? 10-ka bishaba waa sifir buu taagan yahay, aakhiru shahrigii durta buu soo degdegay. Soo arki maysa? Waa suu istihlaak, waxyaabaha ayna haysta ka mid tahay. Marka waxa la cunayo ha la ilaaliyo. Dee waxaa kaa ka daran cunto xalaalo kaas cunayaabe ka jaad ku cunaya, de mushaharkiisii yaraaba jaad buu siisanayaa. Laa yusminu walaa yuqni min juuc. Uu soo garaacaya, wuxuu leeyahy waa reedha cashadii way igu bargoodey, waxaan ku casheeye maaye, $10 inuu ku qayla laga yaabo. Marka wuxuu sheegay ilaa qaliila mima ta'kuluun, waxaad cunaysaan ha yaraado, dhigta. Wuxuu uga warramay saas oo kale idaaratu takhziin, hadhow toole toddobadii sane abaarta markay imaadaan seen waxu maamulana. Ilaa haddii sanadka koowaadba wixii la wada cuno ka war soo helisteeda ma laha. Waxaa la rabaa toddobadii sane ee barwaaqadaha wixii soo go'ay in lagu jaangooyo toddobadii sane ee abaarta ah, oo abaarta maalinka ugu dambaysaynu ka baxayno waxaynu cunno aynu haysano. Taana wuu tilmaamay iyadana marka in lagu qiyaasaya marka ya'kulna mima qadamtum lahuna, way ku jaan go-an tahay, ilaa qaliila mima tuxsinuun, in yarood kaydinaysaan oo hadhow tole inay aad ka dhiganaysaan mooyaan. Aakhirkii marxaladda u dambaysana qorshihiisii wuxuu kusoo gebagabeeyey albushraa, bushaaro. Dadka lagama nixiyo, waa loo bushaareeya, soo ma? Aakhirka wuxuu yihi war waxaan wax sii soconayo idin marinaysa maahe, waxaa iman doona sanad barwaaqo ah, caynkaasa, caynkaasa, caynkaasa. Maxaa laga faa'idaya qisada marka khulaasadeeda intan dhacdada? Waxaa laga faa'idaya arrinka koowaad weeyaane xaalatu tawaari, emergency markuu jiro ee waddanku hawl adag uu ku jiro, hawl dhaqaale iyo hawl siyaasadeed iyo arrimo noocaasoo adag markay jiraan, in dhammaan awoodda shacabka la isticmaalo. Tasracuuna, waad beeraysaan buuri, loo kala hadhi maayo. Soo arki maysa? Waa qodob. Waxaa kaloo laga faa'idaya aliqtisaadu fi lcaysh wa cadamu alisraaf, inaan lagu talax tegin oo israaf aan lagu samaynin waxa la isticmaalayo.
Biyaheenna waad aragtaan, mijaroor looma samaysto, waxay iska wada galaan badday aar iska wada galaan, waanu ka oomanahay. Waxaa laga yaabaa reer iminka roobkii isagoo qaaday inay booyad shubanayaan, soo ma dhacdo? Hadda Ilaahay naxariistiisaba da'saba mijaroor samaystay isma odhanayo, booyad baa lacag ka qaadanaysa. Aliqtisaad baynu u baahana, waxaynu cunayna inaynu dhexdhexaadsano. Xaafadaha hortooda u fiirsada, cuntada waxaa laga yaabaa inay isleekaadaan intay xaafaddu cuntay iyo intay riyuhu cunayaan. Riyo dhan baad biilisaaba oo xisaabta kugula le dukaanka markaad ka soo qaadayso, riyaha intoodiina way ku jirtaa. Marka inay inta riyuhu badataa baa laga yaaba, xaafaddaa jaarkuna ay gaajoosan tahay. Saddex, waxaan ka qaadanaynaa alxirsu cala alidikhaar, qofku kayd inuu yeesho. Xataa mushaharka aad qaadato waa inaad kaydsata bay dhahdaan 10% ugu yaraan, sida xaalaha aad adag aad markaa waxa weeyaan tawakulka iyo tala saarashada kama hor imanayso. Oo nebigu alayh isalaatu wasalam markii futuuxaadka fara badan ay yimaadeen wax badan Ilahay u furay, nafaqata sanatin, sanad biilkeeda xaafaddiisa usii diyaarin jiray rasuulku. Tanna waa laga qaadanaya. Marka afar, waxaan ka qaadanaynaa cadamu aliqtiraabi min almakhzuuni fii waqti arakhaa, waqtiga barwaaqada waxaynu kaydsanay inaynaan u dhowaande, ila haddii laga ag dhowaado waxaa imanaysa hore cuna dib u qatan baa imanaysa. Shan, waxaa laga qaadanaya cala almas-uuliina kamaal alwacyi walyaqada, nimanka mas-uuliyiinta ee dadka u taliya inay ka tala bixiyaan arrimaha soo socda. Iminka Nabiyullahi Yuusuf 15 sannadood waxaa dhici doonu sii qorshay, soo maada? Waxaa loo bahanya markaa madaxdu inay lahaadaan tafkiir istraatiijiya: war maxaa iman doona, war maxaa dhici doona, war xaggee la gaari doona, ya 10-ka sano ee soo socda Somaliland xaggee istaagi doontaa, xaggey tegi doontaa? Lakin ka warran haddii lagu mashquulsanaado xisbiyadii baa la furayaa iyo lama furayo, intaan lagu mashquulsanaado, wasiirkii awqaafta iyo diintii awqaaftan uu ku muran uu ku jira isaguna bishii baa la arkay iyo lama arag, xaguu ka talin lahaa? Waar diinta dagaal baa lagu hayaaye, 10-ka sanee soo socda dagaalkaasi halkuu inala tegi karaa, maxaynu kaga hortegi karnaa? 15-ka sanee soo socda, 20-ka sanee soo socda, waxaa in laga taliya loo baahanya. Marka waxay dhahdeen madaxweynuhu xaggu arrimaha ka talin lahaa wuxuu ku mashquulsan yahay in xisbi baa la furaya iyo lama furayo iyo mudaharaad baa dhacaya iyo ma dhici karo. Marka waa nin shinni ay cunaysa bay yidhahdeen, shinni baa cunaysa, kolba uu iska goynaya, kolba xisbi baa qaniinaya, waddan iska jar, haddana UCID baa qaniin, iska go. Ummaddan waxa weya mustaqbalkeedii iyo halkii la gaari lahaa in laga taliyo waxa lagaga mashquulsan yahay qaniyadan kolba la iska goynayo. Marka waxaan leenahay war axsaabtana qaniyada ha joojiso, xisbiga waddanka u taliyaana haka taliyo ummaddan mustaqbalkeeda halkii gaari lahayd. Tafkiir istraatiijiyan u baahanay. Nabiyullahi Yuusuf 15 sannadood buu qorshaheeda deji. Waxaan ka qaadanaya ahamiyatu takhtiit almustaqbal, mustaqbalka qorshe in loo samaysta muhiimadday leedahay. Reer Masar Nabiyullahi Yuusuf qorshaha haddaan u dejin lahayn, Ilahay tiisa marka laga imaado, may badbaadi lahayn? Abadan. Waxaan arki doonaa iyadoo Nebi Yuusuf walaaladii xataa ay ka imanayaan meeshay deganaayeen Falastiin, si ay waxa uu kaydiyey ee 7dii sane barwaaqada uu keydiyey ay wax uga qaataan. Kuyuu baa loo soo geli jiray. Noam Chomsky nin la idhaahdo ayaaba wuxuu idhahdaa: laa yuujadu shayun ismuhu balad faqiir. Xaqiiqa ahaan caalamka kama jiro wax loo yaqaano waa waddan faqiir, ma jiro. Waddan walba Ilahay barwaaqu dhigay. Haddaa maxaa jira? Wuxuu ihi: walaakin yuujad faqat nidaamun faashil fi idaarati mawaarid albaled. Haddaad aragto waddankaasi waa faqiir, maaha khayraadkaa ku yar, maaha, waxaa jooga maamul maamuli karila khayraadka waddanka. Waa qaacido: ama waa la iska cunayaa ama lagama faa'iideynayo. Bal innaga u fiirso, xoolo Ilahayna sii, biyo dhow baa Ilaahayna sii. Biyaha dhow haddii riigaga lagu qodo oo la soo saaro, dhul baynu beeri karnaa. Dhulkaynu beernay waxaynu cunnaa way nooga soo baxaya, waxaynu dhoofinaa way nooga soo baxaya, xoolaheennu waxay cunaan baa ka soo baxaya. Xoolihii hadday cunto helaan, hal mar bay dhalaaneen, laba jeer iyo saddex jeer bay dhali lahayn. Caanahooda la dhoofin lahaa, iyaga wixii labaa la dhoofin lahaa, cuntadaasaa la dhoofin lahaa, soo ma? Lakin maxaa jira de? Idaara faashila fi waxa weyan idaarati mawaarid albaled, maamul fashilmay oo ku fashilmay inuu maamulo khayraadkii waddanka ka faa'idaysa oo ka gaajaysa. Ilahi subxana wa tacaala arrimaha inoo hagaajiyo. Sala allahu waslam.